Xubnahan oo ka socday ururada siyaasadda ee diiwaan gashan ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mid a goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Ururadan siyaasadeed oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay tageen degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, kuwaasi oo ay diiwaangelintu ka socoto. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas'uuliyiinta ururada siyaasadda ee dalka, waxaana ay bogaadiyeen sida ay u socdaan howlaha diiwaangelinta, iyagoo dhinaca kala beeniyey in si qasab ah dadka loo diiwaangeliyo.
Waxaan soo aragnay dad Soomaaliyada u helan inay doorashada iska diiwaangeliyaan iyo shaqaala u tababaran oo daacada oo shaqadii wada. Waxaan baarnay oon warwaraysanay dadka in wax lasoo qasbay ay ku jiraan. Waxaan ka weynay wax lasoo qasbay. Waxaanu aragnaa marka hawl guul ku socota inay tahay, hawl loo baahnaa inay tahay.
Annagu waxaan u imaanay bogaadin iyo dhiirigelin iyo maaragtay hambalyeyn shaqada socota. Muqdisho waa heart of Somalia. Doorasho deegaan inay maaragtay ka socotona waa farxad ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaan farxaday u tahay. Annaga waxay noo tahay dhiirigelin runtii. Ururada xisbiyada haddaan nahay, waxaan u baahan nahay inaan annagana la doorto, annagana wax dooranno. Runtii dalkeenna cidna marti ugama nihin, cidna waxba nooma yeerinayso. Waxaan rabnaa inaan si cadaaladaho sinaana inuu qof walbaaba codkiisa uu dhiibto.
Waxaan kormeer aan ku soo sameynay golaha diiwaangelinta degmooyinka iyo aan ku soo sameynay kormeer degmooyinkii aan tagnay. Shaqadu waxay u socotay si hufan. Waxaan maqli jiray in dadka lasoo qasbayo, qori lagu soo bixinayo oo diiwaangelinta qori in lagu keenay ayaa maqli jiray. Wixii inaysan waxba ka jirin ayaa noo caddaatay, maadaamaan weydana bulshadii isdiiwaangelinaysay. Wax lasoo qasba ma jirtaa? Maya ayayna yidhaahdeen. Taas waa guul ay u soo hooyatay Soomaaliya oo dhan.
Runtii waxaa noo muuqata maanta sida ay u howlgaleen ama shaqada ay ugu jireen qaybta ama wakiilada ka socday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ee qaranka, wakiiladooda u joogay degmooyinkaas, shaqooyinkii ay qabanayeen inay ahaayeen shaqooyin runtii lagu qanci karo, lagu farxi karo, muujinayana runtii markhaati kac ah inay hawsha gobolka Banaadir in laga qabto la rabo ee golayaasha deegaanka doorashada laga rabo inay qabanayeen shaqadii loogu talagalay oo meel walba ku sugnaayeen, degmo kastaba ay ku sugnaayeen.
Waxaa dhaliilooyin badan ay nooga imaanayeen afar degmooyin ee gobolka Banaadir ka mida, sida Daarusalaam iyo Gubadley iyo Garasbaaley iyo Kaxda, dadka deganna ay ka caabanayaan in laga tegey. Waxaan rabnaa ka ururada ahaan inaan tala arrintaa ka jeedino oo ku saabsan sida xuquuqdooda meesha ay degan yihiin dadka ku mateli doona ay ku dooran lahaayeen. Dabcan haddana waxaa socda dib u eegista qaynuunkii qaranka. Okay, jabtarkaasna waa lagu tegi doonaa ee gobolka Banaadir quseeya. Waxaan marka ku boorinaynaa dowladda hadda jirta in sida hadda wax loo wadoo ah degmooyinkii 91 un in la yidhaahdo inay xoogaa yara wax dadku ay dhaliishan yihiin. Waxaan rabnaa marka in la sameeyo oon tala ahaan u soo jeedinaynaa in dekreeto madaxweyne ay isku mid noqoto intii madaxweyne dalkan soo martay, ku-meelgaarka markaan ka saarno, madaxweyne weliba dikreetaduu qoray in ayan ka hoos marin madaxweyne kale.
Hawshan waa hawl juhdi badan la geliyey oo yacni maaragtay maskax badan la geliyey, oo at least markay ugu yaraato haddii la yidhaahdo intaasoo milyan oo codbixiyaala u diyaar ah inay codkooda dhiibtaan ayaa diyaarsan. Waa guul ay wada leeyihiin dadka madaxda ama raba inay dalkan hoggaamiyaan ama maanta hoggaanka haya. Annagu waxaan ka mid nahay ururada siyaasadda hadda waddanka yacni maaragtay jira, isdiiwaan geliyey, raacay shuruucdii dalka u degsanaa oo ay baarlamaanadu soo meel mariyeen. Maanta waxaad ogtihiin in dadka maalintiina magaalada caadi tahay, habeenkii markaad meediyaha geshidna yacni khalkhal iyo subaxii hal guriyoo taagan ma arkaysid, ay yacni maaragtay dhex wareegayso been iyo waxaan jirin. Waxaan ku faraxsanahay oon soo dhoweyneynaa in doorashada Yacni maaragtay golayaasha deegaanka ay hirgasho, dhammaan degmooyinka qaranku leeyahay ay ka hirgasho. Waa la socotiin guddigii madaxa bannaana qaybihiisa waxay wada jiraan kulli maamul goboleedyada. Waxay u gogol xaarahayaan ururadan inay tagaan maamul goboleedyadii, iyagoo yacni maaragtay sida aan gobolka Banaadir uga howlgalnay uga howlgeli doono insha Allahu tacaala. Waxaan ka digaynaa beenta iyo brobogaanka iyo waxa yacni maaragtay aan jirin oo la faafinayo, ama dad xil doonaya ha ahaadaan ama dad u shaqaynaya ha ahaadaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.